Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada casharkii 10aad ee kitaabkii Ajruumiga ahaa. Waxaan casharkii hore iyo kuwii kasii horeeyay kusoo faahfaahinay wixii la dhihi jiray baabul icraab, oo gaar ahaan gelaya isimka mucrabka iyo ficilka mudaarica ah. Hadda maanta halkan waxaan ka gelaynaa afcaashii. Afcaashu waa saddex qaybood: waa ficil la yidhaahdo maadi, iyo ficil la yidhaahdo amar, iyo ficil la yidhaahdo mudaaric. Waxay kale yihiinaan baran doonaa. Marka wuxuu yidhi baabul afcaali, ficilyaalkii. Ficilku waa waxa falkahoo la qabto. Kelimadii bilowga markaan kitaabka soo joognay waxaan usoo qaybnay isim iyo ficil iyo xaraf. Isimku wuxuu ahaa magac, ficilkuna falka la sameeyo, xarafkuna waxa weye xarfo oo caadiya kelimada ahan. Hadda afcaashia marka halkan kaga hadlaynaa baabul afcaali, ficilyaalkii, waxyaalaha falalkaho la qabta ahi waa fal tagay iyo fal soo socda iyo mid taagan, saddexdaasay noqonayaan. Al afcaalu, fal ficiladii iyo waxyaalaha falalkaho la sameeya, halaatatun, saddex wey. Maadin waa maadi kan leerah, wa mudaaricun iyo mudaaric, iyo wa amrun amar, saddexdaas wey. Maadi sida caadiga waa waxa tegey oo maa dalla calaa xadathin madaa, yacni dhacdo tagtay waxayna tusinaya. Masalan qaama zaydun markaad tidhaahdid, Zayd waa istaagay, waxayna tusinaysaa istaaggu inuu hore u dhacay. Waa dhici kartaa inuu asagoo khabar yaho hore wax u dhacay ku tusina, laakiin uu hadda macnihiisu bilow yaho. Masalan bictuka iyo naweytu iyo waxyaalahaas falal oo waxaa jira khabariyatu lafdan, inshaa'iyatu macna leera, laakiin kuwaas hadda ma gelayne. Sida caadiga maadigu wax sida badan wax tegay uu ku tusinaya. Marka maa dalla calaa xadathin madaa wanqadaa, yacni dhacdo tagtay oo dabar go'day waxa ku tusiya wey. Hadduu rabta daqiiqad ka hor, hadda hadday rabtaba ha go'do. Qaama zaydun, zayda istaaga wey. Waxaa calaamana u ah inuu taa u ta'niith aqbalo, taa u ta'niithka aan soo marnay inuu aqbalo ayaa calaamo u ah. Wa mudaaricun, mudaaric wey. Mudaaricu waa wax yani isimka horta wax shabahay weeye, shabahadaas kuma dheeraa doono, laakiin wuxuu ku tusinayaa maa dalla calaa xadathin yaxtamilu xaal walistiqbaal, yani wuxuu ku tusinayaa dhacdo oo hadda inay dhacaysana aqbali karto, inay mustaqbalka tahayna dhici karto. Mathalan ba zaydun yaquumu, Zayd wuu istaagayaa, hadduu istaagaya ho istaaggii wadaa, ama wuu istaagi doonaa, labadaba waa ay noqon kartaa, labadaba waa ay noqon kartaa. Oo asagu mudaaricu wax hadda dhacaya ama mustaqbalka dhacaya uu ku tusinayaa. Calaamana waxaa u ah inuu mathalan siin aqbali karo, sawfa inuu aqbali karo, lam inuu aqbali karo. Oo siin iyo sawfa, sawfa taclamuun iyo sayaquulu sufahaau iyo lam yadrib iyo waxaasoo dhan waa yani mudaaricay ku gooni yihiin. Marka calaamaadkiisa waxaa ka mid a inuu siin iyo sawfa iyo aqbali karo. Waayahay, waa amrun, amar wey. Amarka waa waxa hadda qofka samee laleeyahay. Marka amarka maa dalla calaa xadathin fi lmustaqbal, dhacdo oo mustaqbalka ku tusinaya. Maxaa yeelay qum, istaagaa tiri qof, istaagu marka waa hadda kabacdiga laga dalbaya, hadday rabtaa daqiiqad kabacdi ha noqoto. Marka wax hadda dhacayna maahan weli, wax hadda dhacayana maahan, wax soo dhacayna maahan, waa hadda kabacdi inuu istaago. Kul, cun markaa leeda, hadda kabacdi cunaya. Marka calaa xadathin fi lmustaqbal ayaa asagana wixii ku tusiya wey, dhacdo mustaqbalka dhacaysa, istaag, cun, samee, waxyaalahaas amarka kaasaa leedahay. Asagana calaamo waxaa u ah yaa lmu'anathati almukhaataba inuu aqbalayo, yani kulii, cun gabar yahay, ya-daasoo kale inuu aqbalayo. Sidoo kale dalabna uu ku tusiyo ayaa ka mida waxyaalaha lagu yaqaano. Amarkii saddex usii qaybsama asagaa: markii cid kaa sarreyda aad la hadlaysid, iyo markii qof kaa hooseeya aad la hadlaysid, iyo markii qof kula sinan aad la hadlaysid. Mathalan ba cid kaa sarreysa markaa la hadlaysid, Ilaahay aad la hadlaysaa. Ilaahay markaa leedahay ikfir lii, Ilaahu ii dhaafiyo, yani istajib dacwati, ducadayda aqbal, iyo habli min ladunkan. Yani markaa Ilaahay la hadlaysid amar lama yiraahdo, waxaa la yihahda duca, baryo wey, waa baryo, waa baryo. Ha, markii cid kula sinan aad la hadlayso, qof aad leedahay qum hebelow istaagna, waxaa la yihahda dalab, dalabaa la yidhaha. Waayahay, markii laakiin cid kaa hooseyda lala hadlayo amar wey. Masalan Ilaahay annaga nala hadlaya, Ilaahay tukada leh, Ilaahay sameeya leh, Alla ka cabsada, wa atiicullaha wa atiicu rasul, ilahayna dhahaya, amar wey. Markaas amrun maca isticlaa wa caksuhu ducaa wa fi tasaawi faltimaasun waqaca. Yani marka amrun maca isticlaa, cid kaa sareydahay markay warka soo gudbinayso.
Oo ciddii laga sarreeya loo gudbina waa amar. Ilaahay annaga nala hadlaya, Ilahay wuxuu leeyahay mathalan ba aqiimu salaa. Ilahay wuxuu leeyahay mathalan ba wuxuuna yiri atiicu llaha wa atiicu rasuula. Yani amarkaas Ilahay adeeca, rasuulka adeeca, wa aqiimu salaa, salaadii ooga. Yani waxyaalahaas o dhan amar wey. Ilahay waana amraya, Ilahay waa naga sare, waana amraya. Wa caksuhu ducaa. Markii laakiin taas cagsigeedoo cid kaa sarreysa markaa la hadlaysid adigu oo Ilaahay aad la hadlaysid oo Ilaahw ii dhaaf, Ilaah waxaa isi a leedahay, waa duca, baryo wey. Amar ma dhahayno, Ilahay annaga ma amri karno, waa baryayna. Ilahay isagaana amrayo naga sarreeya. Cid dadka siman marka waa dalab. Adigu hebelow waxaa samey, qum, kul, ishrab, imshi. Markaad annagu isla hadlayna siman dalabaa leedahay, waa codsi wax la kala codsanayo. Marka amarku saddexdaas u qaybsamaa. Marka al afcaalu afcaashi halaaatun, saddex wey. Maadin waa fal tegey oo hadda hadday rabtaba uu dhammaaday, inshaai asoo ah waa jira, laakiin hadda ma gelino. Taa taaniith waa inuu aqbali kara. Wa mudaaricun waa fal hadda dhacaya ama hadda kabacdi dhici doona. Yani mudaaric waxa weye macnihiisu kii isimka shabahay, kii wax shabaho, isimkuu shabaho, macaani kusoo aroortay iyo xarakaadka sakanaad ka shabaha. Ma gelayna hadda warkaas. Wa amrun amar wey. Amarkuna waxa weeye hadda kabacdi fal la dalbaya wey. Istaag aad tiri, cun, samee, yani dhacdo oo mustaqbalahuna tusinaya. Waa yahay. Naxwu daraba waa uu garaacay, waa wax tegey. Wayadribu wuu garaacaya hadda ama hadda kabacdi. Wadrib garaac. Marka yani saasuu kala noqonayaan. Haddii siin iyo sawfa galaan mudaarica, laakiin wuxuu noqonayaa mustaqbal kaliyuhu noqonaya. Haddaba icraabkoodii noo sheegaya. Icraabkii markaan baabul icraab soo joognay, ficil mudaarica kaliya ayaa la icraaba aanir oo weliba shuruud laga helay, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa aysa gelin. Maadi iyo mudaaric lama icraabo. Taqyiirkii aan dhahaynay, taqyiiru awaakhir alkalimi ma galo maadi iyo amar, maadi iyo amar ma galo. Marka taas hadda nooga sheekeynaya, ayaga waa la binaya. Falmaadi, maadiga, maftuuxu laakhiri, maftuuxu laakhiri, dhammaadkiisu miduu kor dhigan yahay wey abadan weligiis. Maadiga weligiis gadaashiisu waa kor dhiganta. Qaala, samica, daraba, akala, calima, waa la kor dhigaya. Kordhigaas yani fatxa lagu bineeya, mabniyun cala alfatx laa maxala min alcraab wey. Ilaa dhowr meelood ma ahna oo mar waxaa jirta fatxadii lafdan ay horta tahay oo qaala, akala waa ujeednaa. Haddii mar ay qadaran tahana waa jirta, ramaa iyo sacaa iyo kuwaas waxa weeye fatxadii waa ku qarsoontao alifta xaraka lama saari karo. Marka tacadur waa cudurtoonta inay ka muuqato, marka fatxa ku qarsoon a lagu binaynaya kaas. Marna waxa weeye waxaa lagu binaynayaa damo haddii waawda oo jamac ahi la xiriirsato, oo waxa weeye qaaluu iyo samicuu iyo calimuu, wowdaas hadday gasho damaa lagu binaynaya. Sidoo kale waxaa sukuun la saarayaa haddii oo faacilkii damiirkaha u galo, darabtu, akaltu, calimtu, markaasna ficilka maadiga dhammaadkiisa waa la reebaya, sukuuna la saaraya. Waxaa sukuun kaloo la saaraa nuunu niswada haddii ay tahay calimna oo kale ay gasho. Marka xaaladahaas ayaa meelahaas ay yihiin. Waayahay. Marka maadiga laakiin sida guud waa uu kor dhigan yahay, fatxana la saaraya. Ilaa fatxaas lafdiga inay noqoto waa dhici karta, qaala iyo calima ah inay qadaran taho, rama iyo sacaata waa dhici kartaa. Wow in wowda haddii ay gasho qaalu iyo calimu iyo wowda jamaacada, ayada waxaa u munaasaba kaliya damo. Marka culamada qayb waxay leeyihin damada lafteeda lagu binaynaya, qolana waxay leeyihin maya, fatxa lagu binaynaya ho meeshii waxaa diiday inay ka muuqato fatxadu, meeshiya waxay ku mashquushay dhamaadka, waxuu ku mashquulay damada oo munaasabada wowda u ah. Sukuunkiina waa la mid oo darabtu markii darabatu lama dhihi karo, afar xarako oo isla xiriir oo kelimo kaliya u dhigma oo wada xarakaysan darabatu waa laga fiicay. Marka ficilka dhexdii ala reeba dhamaadkiisi darabtu. Marka culamada qayb sukuunkaasay ku binaynayaan, qolana waxay leeyihin maya, fatxadiyaa lagu binaynaya, laakiin waxaa u diiday inay ka muuqato sukuunkaas meesha la saaray. Waa yahay, maadigii waa ogaan. Amarkiina, wal amru amarkii majzuumun mid la reebayo wey abadan weligiis. Majzuum haddaan iraa jazme icraabku geli jiray, maantay yani see amarka u leenahay waa la reebaya? Horta amarka maadiga waa la isku waafaqsan yahay in la binaynayo Oo uusa icraab gelin. Laakiin amarka culammada qayba waxay leeyihiin waa la icraabaya sida xooga badan, laakiin waxa weye in la binaynayo. Marka majzuumun ay mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, amarka waa la bineeyaa, waxaa lagu jasminayaa wixii mudaariciisa, waxaa lagu bineeyaa wixii mudaariciisa lagu reebi jiray. Mudaaric markaan soo joognay, mudaarica haddii uu yahay saxiixul aakhir sukuuna lagu reebi jiro, lam yadrib ay ahayd. Hadduu yahay muctalul aakhirna aakhirkoo la jaro, lam yadcu, lam yarmi ay ahayd. Hadduu yahay afcaalu khamsana nuuntoo laga jaro, lam yafcalaa ahayd. Marka mudaaricii oo khitaabka ahaa wixii lagu reebi jiray haddana lagu reebaya, oo mathalan idrib iyo udcu iyo ifcalaa oo kale weeye. Marka walamru amarkii majzuumun ay mabniyun, waa la binaynaya, calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, mudaariciisa wixii lagu binaynaya lagu binaynayaa abadan, weligiis weligiis saasuu noqonaya. Marka sukuun inuu noqdo oo idrib ah, ama uu noqdo xarfu cilihi oo la xadfo, udcu iyo irmi iyo ikhsha ah, ama uu noqdo nuuntioo la jaro oo ikrama iyo ifcala iyo iclamaa ah, oo nuuntii yani yafcalaani tafcalaani tii ku jirtay, ilaa saddexdaasba ficilkiisa lagu binay jiray. Waxaa la mid a haddii nuunu niswa ay gasho, aqbilanna iyo akrimanna iyo ayadana markaas macnaa aqbilna, aqbilna nuunu niswada hadday gasho sukuuna lagu binaynaya. Nuunu tawkiid caadi hadday gashana fatxa lagu binay, aqbilanna iyo. Marka warkuyuusu kugu badan. Calaa kulli xaal amarka waa la reeb, la binaynaya, waxaana lagu bineeyaa wixii mudaariciisii xagga haddaad soo fahantay baabulicraab lagu reebi jiray lagu asaga la saaraa, xarakadaas la saaraya, icraabkaasa la saaraya, waana bine mabni wey. Mabnigu waxa weye meesha hal xaraka iska saaran, laakiin icraabka waxaan soo niri taqyiiru awaakhir alkalim aan soo niri. Hadda waxaan gelaynaa mudaarici. Mudaarica asaga xukunkiisu muxuu yahay? Muxuuse mudaaric yahay? Walmudaaricu ficilka mudaarica ee isimka u ekaada, xarakaadka iyo sakanaadka uga ekaaday iyo macaanida ku soo aroortay, maakii waa maa waa ficil kaana fii awalihi bilowgiisa uu ahaaday ixda zawaa'idi siyaadooyinkii mid ka mid ah bilowgiisa ku jira. Zawaaidii al arbaca afartahayd, afartii ziyaado mid ka mid ah ayaa bilowga uga jirta. Wahiya alatii taasoo yajmacuhaa, afarta ziyaado taasoo yajmacuhaa uu kulminayo qowluka adiga dhihidaada anaytu aad tiri, anaytu kelimadaas ah iyo na-aytu saarta u dheh, afartaas xarafoo hamzo iyo nuun iyo ya iyo ta, afartaas mid ka mid ah ficilka ku bilaabanaya. Mathalan ba calima soomahan, aclamu hamzaan ku bilownay, okay, ama naclamu ama yaclamu ama taclamu, afartaas weeye. Afartaas mid ka mida ayaa gashay ficilka bilowgiisii. Calima, aclamu, naclamu, taclamu, yaclamu. Aclamu markaan leenahay hamzadu waa takalum inay taho qof iska hadlaya asagu. Aclamu waan ogahay, waxaa ku baxda hadday tahay mid oo maadiga ku jirto aclama iyo akrama iyo taas hadda ma gelayno. Nuun hadday tahay qof iska hadlayo isweyneynaya oo le naclamu, asaga iska hadlaya ama cid kalea la jirto naclamu, waan ognahay uu leeyahay. Waxaa ku baxa nuunta oo ficilka maadi ku jirto narjasa iyo kale, taasaa ku baxda, iyada maahan mudaarici, waa kelimaday ka mid tahay. Ya-dii hadday tahay waxaa weeye ya-dii qof maqanay ka hadlaysaa, nin maqan. Mathalan zaydun yaclamu, Zayd waa ogyahay, zaydun yaclamu. Waxaa ku baxday ya-da ku jirta yarnaa, mathalan ya-daas kelimaday ka mid tahay, mudaarici ma aha, because xuruuftan aan sheegayna hadda ficilkii maadiga ahaa ee gasha, marka waa xuruuf ficilka mudaaric ka dhigaysa ee iyadu aan asal kelimada ka mid ahayn. Marka zaydun yaquumu waxa weeye Zayd yaquumu ninkii maqnaaya ka hadlaysa, ninkii maqnaa zaydun yaquumu wuu istaagaya. Ta'dii taclamu ama taquumu waxa weeye ayadana ta'daas waa inay mukhaatabtaho qofka lala hadlayo, anta taclamu adiga ayaa og, ama ay tahay gabar maqan oo hindun taclamu, hindi ayaa og, ama hindun taquum, hindi ayaa istaagaysa. Ta'dii waxaa ku baxday oo maadiga ku jirto ta masiidka leeraha hadda ma galene, tacalama almas'alata iyo taasoo kale. Calaa kulli xaal faahfaahintu waa badan tahay, laakiin hadda anagu ma faahfaahinayna warka, intaas fahamkaan ka rabnaa. Afarta xaraf oo anaytu tusaalayaashaas aan soo qaadanay ku celcesho, waaba kuu duuban yihiin. Waayahay, marka Wa huwa ficilka amarkaahi ee maadiga mudaarica ahi marfuucun mid la godayo wey abadan weligiis, asaga waa la godayaa weligiis. Ha, marfuucun waa la godaya mudaarica abadan weligiis. Kow oo yadribu, ya'kulu, yashrabu, yaclamu wey, waa mucrab la godayo weliba. Xataa yadkhula ilaa uu ka galo calayhi ficilka mudaarica naasibun wax wax kordhiga, mid wax kordhiga ilaa uu galo, oo markaas fa yunsabu waa la kordhigaya. Naasibki waa soo socda, xuruufta wax kordhigta waataan soo marna, lan yadriba aan soo marinay, waa soo marnay, marka waa la kordhigaya waayahay. Aw amase jaazimun mid wax reebaa ilaa uu ka galo, oo markaas fa yujzam waa la reebaya, oo waxa weye lam yadrib waa taan soo marnay, lam yadrib waa taan soo marnay, waa la reebaya, marka jazma la saaraya. Marka sad ama ha la godo ama ha la kordhigo ama la hoos dhigee, ficilka mudaarica ah waa mucrab, waa la icraabaya ilaa ay ka galaan labadii nuunood oo nuunu tawkiid iyo nuunu niswa ay galaan. Nuunu tawkiid iyo nuunu niswa hadda ku dheeraamayna, hadday galaan ficilka markaas mabni isu bedelaya, nuunu tawkiidka micigeedna fatxa lagu bineeya, nuunu niswada hadday joogtana sukuuna lagu bineeya. Marka taas ma gelayno. Marka ficilka mudaarica waa godan yahay haddaan naasib oo nawaasibta hadda soo socoto cashar ka bilaabi doono kale aysa gelin, ama jawaasimta ka dambayda aysa gelin. Maxaa lagu godayaa? Yani waxaa la yihahda ibtidaha, waxaa lagu godayaa litajarudihi can ilcaamil, caamiloo dhan uu ka dharbeelo, caamil macnawiya wey. Marka kaas uu haystaa wax lafdii ma jiraan, wax hadda galay oo goday ma jiraan, ka dharbeelidda uu ka dharbeelay oo uu ka maran yahay wax wax kordhiga iyo wax reeba, ha ayuu ku godmaba caamilkaas macnawiga ku shaqaysanaya, laakiin hoos dhig shaqo kuma leh ogow, walaa khafda fi lafcaal aan soo nirin. Marka wahuwa ficilka mudaarica marfuucun waa la godaya abadan weligiis, xataa yadkhula ilaa uu ka galo caleyhi ficilka korkiisa naasibun mid wax kordhiga, markaasna waa la kordhigayaa, aw jaazimun ama mid wax reeba, markaas waa la reebayaa. Laakiin shardi waxaa ah in uusan meesha soo gelin labadii nuunood, nuunu tawkiid iyo nuun niswo. Insha Allah casharkeena intaasaan kusoo koobina, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.